Arooskii ugu layaabka badnaa weli aan la arag ayaa ka dhacay deegaanka degmadani Xariirad. Arooskani oo ahaa mid kumanaan iyo kumanaan dad ay iskugu soo baxeen, islamarkaasina dadweynaha qaarkood ay si u riyaaqsanayeen ninkan labada gabdhood mar keliya isagu ku wada guursaday deegaanka degmadani Xariirad. Arrinkan ayaa waxay soo jiidatay dadweynaha beesha caalamka iyo dadweynaha kale, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loo hadalhayay. Ninkan isagu labadan gabdhood ku guursaday deegaanka degmada Xariirad ayaa dhacdadii ugu horreysay ee ka dhacda deegaanka degmada Xariirad, waxauna ninkani sidaa ku galay buugga lagu qoro deegaanka degmadani Xariirad ee dhacdooyinka, taas oo noqotay dadweynaha deegaanka degmada Xariirad muddooyinkii ugu dambeysay in ay si weyn u hadalhayaan. Labada gabdhood oo iyagu warbaahinta ka howlgasha gobolka Salal qaar ka mid ay wareysatay ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin sayigooga, islamarkaasina ay si fiican ula ciidayaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaynu daawan doonaa daawadayaal carooskii sidaa u dhacay iyo xafladdii. Intaas uun kuma koobna ee oo heesaysana waxa ay tidhi:
Maxamedow aawada muxubadan ku qabaa anigu muraqoonaya. Maxamed aawada muxubadan ku qabaa anigu muraqoonaya.
Maanta aan helay waa farxad, aduu farxad waxaan ahayn wallahi ma sheegan karayo.
Okay. Marwa Faatimo Cabdilaahi Cali, ciid mubaarak. Marka hore waxaad iga warantaa, maanta waa maalin taariikh leh dunida imiday, adna waa maalintaad guursatay ee aad marwo noqotay. Nasiibkaagii maalin maanta heshay, waxaanad la kowsatay gabadh labaad oo aanan laydi kala odhan karaynin, waa dangalo iyo waa miyare iyo waa miweyno, ood maalin keliya la wada aqal gasheen, Culi Muuse Xoosh. Bal ka waran dareenkaaga?
Walaal, anigu waan jecela kowdhi.
Ku faraxsan inaad la guursatay maanta.
Waan ku faraxsanaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Baaraka Allahu laki wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa. Ilaah isku kiin katbo, ubad khayr qaba iyo awlaad kala hela. Marwe Canab Xuseen Cabdilaahi, waa maalintii labaad ee adduunkaaga farxadda ay ku ahaatay. Waa noloshaada markii aad gudagelaysay waxaad noqotay marwo, waxaanad u dhaxday Culi Muuse Xoosh oo kula guursaday gabadha saaxiibada ee maalin keliya. Ka war bal dareenkaaga, sidee u dareemaysaa?
الحمد لله الذي هدانا على أمة الإسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
Calaykum asalaam.
Su-aasha ay weydiisay anigoo ka jawaabaya, waa hadafkii noloshayda aan in badan ku taamayay. Alxamdulilah, Ilaah baa maanta igu simay, waanan ku faraxsanahay.
Mahadsan tahay, Ilaah kuu katbo.
Aamiin.
Baaraka Allahu laki wa baaraka calayka.
Odayaal, waxaan rajaynayaa in aad si weyn ula dhacdeen, islamarkaasina si weyn aad uga bogateen ninkan isagu mar keliya wada guursaday labadani gabdhood oo ah mid soo jiidatay beesha caalamka. Cabdisaan Maxamed Cabdilaahi, wararka TV-ga Universal, Xariirad.